Xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa fadhigoodii saddexaad ee ay yeeshaan subaxnimada Sabtida 16-ka Februari 2019 waxay ku ansixiyeen wasiirada cusub ee Puntland iyo barnaamij siyaasadeedka 5ta sano ee soo socota ay xukuumadda madaxweyne Deni ku hagi doono dowlad goboleedka. Xildhibaanada iyo xubnaha wasiirada ee la ansixiyey Kasokow waxaa fadhiga kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenka Mudane Axmed Cilmi Cismaan iyo saraakiil sare oo ka socday laamaha dowladda. Waxaa xildhibaanada loo akhriyey taariikhda aqoon iyo waayo aragnimo ee wasiirada, iyada oo wasiir kastana fursad loo siiyey inuu golaha uga warramo qorshihiisa waxqabad ee inta uu xilka wasaaradda hayo. Intaas kadib ayay xildhibaanada cod gacantaaga galeen xasaanadsiinta xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Deni iyo ansixinta barnaamijkeeda siyaasadeed ee 5ta sano ee soo socda. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka dowladda Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaarood oo ku dhawaaqay natiijada codkaas oo ay xildhibaanadu duuduub ugu qaadeen wasiirada.
63-kii mudane ee ansixiyeyba way ansixiyeen.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ansixintii kadib xarunta baarlamaanka ka hadlay ayaa golaha xildhibaanada uga mahad celiyey ansixinta barnaamij siyaasadeedkiisa iyo golaha wasiirada ee uu soo magacaabay, isagoo sheegay inuu wasiirada ku xushay aqoonta iyo waayo aragnimada ay u leeyihiin wasaaradaha uu dhiibay. Madaxweyne Siciid Deni oo ku tilmaamay maalin taariikhi ah waxa uu ballan qaaday in xukuumaddiisu ay ku shaqayn doonto sharciga iyo dastuurka dowladda Puntland.
Waxaan dib u habeyn ku samayn doonaa garsoorka, gaar ahaan hanaanka soo xulidda howlwadeennada garsoorka, abuuridda hannaan kormeer iyo isla xisaabtanka ee garsoorka dhexdiisa iyo dib u habeynta xeerarka iyo habraaca hay-adaha garsoorka. Waxaan kordhin doonaa qoondada iyo miisaaniyadda garsoorka, iyadoo la sameynayo sanduuq garsoor si loo tayeeyo loona xoojiyo madax bannaanida baahidooda. Daryeelka deegaanka iyo xakamaynta saameynta isbeddelka cimilada. Waxaan mudnaan gaar ah siin doonaa la dagaalanka jarista dhirta iyo xaalufinta deegaanka, iyadoo aan dhisi doonno haamaha lagu kaydiyo gaaska wax lagu shito si qiimo jaban loogu helo haamaha gaaska la shito, taasina ay gebi ahaan meesha ka saarto isticmaalka dhuxusha. Sidoo kale waxaan xoogga saari doonaa ka faa'iidaysiga tamarta cadceedda iyo dabaysha. Xukuumaddu waxay ahmiyad gooni ah siinaysaa horumarinta dhallinyarada dhinaca shaqo abuurka iyo sare u qaadista xirfadaha, u sinaanta fursadaha shaqo si eex la'aan ah iyo ka ballaarinta qaybgalka siyaasadda iyo maamulka.
Golaha wasiirada ee baarlamaanka Puntland ansixiyey waxa uu ka koobnaa
47 wasiir, 21 wasiir ku-xigeen iyo 9 wasiiru dowle.
Taasoo ah tirada guud ee golaha uu soo dhisay madaxweyne Deni marka laga reebo wasiirka waxbarashada oo isagu aan joogin golaha, lana sheegay inuu safar ugu maqan yahay dalka Maraykanka. Axmed Nuur Axmed, Codka Bariga Afrika.